Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warka ugu door koran waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda daahfurka warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka. Waxaa ka qaybgalaya daahfurkaasi wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda, qorsheynta, gaadiidka, beeraha iyo kuwo kale, caafimaadka sidoo kale. Waxaana markaasi sidoo kale ka qaybgalaya ganacsato iyo xubno ka socda beesha caalamka. Warbixintaasi xogteeda ayaan dib idinkala socodsiin doonaa. Ciidamada ammaanka, si gaara ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya, ayaa magaalada Muqdisho, si gaara degmada Hiliwaa, waxay ka sameeyeen howlgal ballaaran, iyada oo 10 warshadood oo soo saarayay maandooriyaha calaqa la xiray, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay oo xabsiga loo taxaabay dadkii ka ganacsanayay ama warshadaha iska lahaa. Sidoo kale wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyuhu waxa ay sheegtay in goobihii laga xoreeyey khawaarijta ay ka hirgelisay ceelbiyoodyo, sidoo kalena ay biyodhaamin u sameeyeen dadka danyarta ah ee goobahaasi ku nool. Daawadayaal, warka labada duhurnimo ku daawo qodobadaasi oo faahfaahsan.